Muhiimadda aan u socdane waa in telefoonkeeda uu gacantayda soo galaa. Ugu dambayntii sawiro ayaan wada galnay, halkii aan ku soo qaraaxaysanay, fideoyo aan iska soo duubnay. Wuxuu wakhtiga socdo, wakhtigaan soo baxeenay ayaa la gaaray. Waxaan ku dhahay noloshaydii, aniga gadaal ayaan galayaa si aan sawirada iyo fideoyada noogu qurxiyo, adigana hore gal. Waayahay, igu tiri, waayo waxaan rabaa fursad fiican oo jaanis aan wax shaki lahayn inaan ma aragtay telefoonka sidaan doono aan u baaro. iPhone-ka inta badan haddii passwordka ugu horeeya laguu sheego, inta dambe waad ku raaxaysanaysaa oo meeshaa doonto ayaa ka galaysaa. Oo safarkeeni uu bilowday ayaa waxaa ugu horeeya aan furo wuxuu ahaa WhatsAppka. Markaan WhatsAppka furay, qaybta wax lagu qariyo ayaan sii aaday.
Halkan waa hooyga qisooyinka Ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.
Qisadan waxaa ila soo wadaagay wiil ku nool dalka Angola. Wuxuu dhahay, waxaan ku dhashay Soomaaliya, waxaana ku soo barbaaray isla Soomaaliya. Qoyskeena wuxuu ka koobnaa 7. Nolosheena waxay ahayd mid normal ah. Yaraantaydii dugsiga qur-aanka kadib waxaa lay geeyey iskoolka. Waxaan ahaa wiil waxbarashada aad u jecel. Dadaal dheer iyo juhdi waxaan dhameeyey dugsiga sare. Ugu dambayntii waxaan bilaabay jaamacaddii. Bilowgii jaamacadda markaan bilaabayay ayaa waxaan isbaranay gabar. Gabadhaasi aan isku baranay si walaaltinimo. Waxay ahayd gabar aad u deggan, xaqiiqdii aadna u qurux badan, dhaqan iyo diin intaba leh. Waxaan isku baranay si walaaltinimo iyo inaan iscaawino oo keliya. Ma jirin wax xiriir ah oo labadeena inaga dhexeeyo aanan ahayn midka walaaltinimada. Waxaan aad u xasuustaa inay ahayd gabarh aad u deggan. Markaan ka soo baxo jaamacadda waxaan soo mari jiray iskoolka. Iskoolka hortiisa ayaan ku sugi jiray ilaa inta laga soo deynayo. Xaqiiqdii ma dareemi jirin daal iyo quraxda aad u kulul. Keliya wuxuu ahaa hadafkayga inaan kaxeeyo oo aan xaafadda geeyo, intaasna inaan usii sheekeeyo si aynan u dareemin daal. Waxaa xaqiiq ah in muddo ah inaan sidaan suubinayay. Mar walba marka ka dambeyso wanaaggeeda, ixtiraamkeeda iyo degganaanta aadka ugu muuqdo ayaa ahaa mid anigu aad ii soo jiitay. Ugu dambeyntii waxaan arkay jadwalkaygii waxbarashada iyo jadwalkaygii nolosha oo aad isku sii beddelayo. Waxaan aad ula yaabay anigoo aad ugu fikiraya gabadha, mar walbana qalbigayga ay ku dhex nooshahay. Waxaan arkay in gabadhani aan u qaaday jacayl xad dhaaf ah. Noloshayda hore qof uma aanan jeclaanin. Waxay ahayd gabadha ugu horeysay aan ka helay oo jacaylan u qaaday. Jaamacadda 5 saac iyo bar liiga soo daayo inaan si toos ah u imaanayo iskoolkeeda, hortiisana aan ku sugayo. Waxba jacaylkayga uma aanan sheeganin, laakiin waxaan dareemayay maalinba maalinta ka dambeyso jacaylka gabadha aan u qabo inuu noqonayo mid xad dhaaf ah. Wuxuu waqtiga socdo, waxaa dhacday habeen inay xanuunsatay. Waxay qabtay gaas aad u daran oo marmarka qaar ku soo kici jiray. 8 saac iyo 6 daqiiqo ay soo wacday. Waxaan ka qabtay telefoonkii. Waxay igu tiri, aad baan u xanuunsanayaa, waxaa igu kacay gaaskii, wax kaniini gaasaana iima yaalo. Isku markii waxaan gashtay shaatigayga, waxaan ku dhaqaaqay inaan baxo. Waa xilli dambe oo 8 saac iyo 6 daqiiqo habeennimo ah oo waddada qof socda aana jirin, mugdi, cabsida jirtana Ilaahay uu ogyahay. Laakiin aniga marna iima muuqanin cabsidaas. Kaliya waxaa ii muuqday inaan daawada qaado aan u geeyo. Waxaan garaacay farmashiyo xaafadeena ku yaalay. Markaan in muddo ah garaacay ayaa ugu dambeyn la ii soo kacay. War waa kuma? Waa hebel ee fur. Wuu furay. Wuxuu igu yidhi, oo saacaddan maxaa ku socodsiiyey? Hooyo miyaa xanuunsan? Waxaan ku dhahay, maya, waxaa xanuunsan saaxiibtayda.
oo aad u xanuunsan. Waxaan u baahanahay inaa igu caawiso kaniini gaas iyo cabitaan. Waayihuu igu yidhi, laakiin waa xilli dambe, yaa kula socdo? Cidna ilama socotaan ku yidhi. Waayahay ayuu i dhahay. Wuxuu i siiyey kaniiniga gaaska iyo caag caafi ah. Xaqiiq waxaa ah in mugdi ay tahay waddada, qof kaa hor imaanayana uunan jirin. Xaafaddeeda iyo xaafadoodna aad bay u kala dheer yihiin. Waan socday, waxaa iga ahayd hal mar maa gaarto say caafimaad u hesho. Waxaan socdo, ugu dambayntii albaabkii ayaan gaaray, waan gargaraacay. Gurigooda waxaa ku yaalay geed aad u weyn, kuleel saa'idna wuu jiray. Bannaanka waxaa ku hayeen hooyo iyo walaasheed ka weyn oo albaabka iga furtay. Hooyo markaan salaamay oo xaaladdeeda aan weydiiyey, runtii xaaladdeeda aad ayay u liidatay. Kaniinigii ayaa la siiyey. Cabbaar markay joogtay ayay sidii ka soo roonaatay. Waxaan ku dhahay, hooyo, maxaa gaaskan saa'idka ku kiciyey? Markaase hooyo waxay igu tiri, siday u joogto gaaskan saa'idka uu ku soo kacaa, laakiin awal maalin ayuu ku soo kici jiray, laakiin caawa waqti dambe oo habeen ah ayuu ku soo kacay. Xaqiiqdii haddaad adiga ahaan lahayn, ma aqaano xaaladdeeda siday noqon lahayd. Waxaan meesha wada joognay, waaga ayaa soo bariyey. Waxaan wacay saaxiibkay oo xilligaa bajaajla ahaa. Waxaan ku dhahay, saaxiib, si deg deg ah igu imow. Wuxuu igu yidhi, xaafadda miyaan kugu imaadaa? Maya ayaan ku dhahay, ee xaafaddaasi xaafaddaas igu imow. Waxaan u tilmaamay xaafaddii gabadha. Ugu dambeyn wuu ii yimid. Waxaan ku dhahay, hooyo, waan kaxaynaynaa oo isbitaal ayaan geenaynaa. Waxaa xaqiiq ah xilligaas wax lacag ah inaanan haynin, laakiin markuu jacaylku wado, xaqiiqdii wax walba inaad heli kartid ay kuu sahlan yihiin ayaad u malaysaa. Hooyo iyo aniga iyo iyada ayaa soo baxnay, bajaajkii ayaan soo raacnay oo wiilkii saaxiibkay uu waday. Waxaan imaanay isbitaalada magaalada mid ka mid ah, waxaana lagu yidhi hal qof ha soo galo oo warbixinteedana siiyo. Hooyan waxaan ku dhahay, orod hooyo u tag. Hooyo ayaa gashay. Aniga wiilka saaxiibkay waxaan ku dhahay, saaxiib, adigaa saaxiibkayga ah, adigaa walaalkayga ah. Xaqiiqdii gabadhan xalay 8 saac iyo 6 daqiiqo ayaan soo baxay si aan xaaladdeeda caafimaadka u ogaado. Farmashiya waxaan ka soo gaday daawo. Ugu dambeyn xaaladdeeda hadda way roon tahay. Isbitaalkan aniga ayaa keenay, wax lacag oo aan haya ma leh. Markaasuu wuxuu igu yidhi, gabadhan miyaad jeceshihiin? Waxaan ku dhahay, saaxiib, horta aniga iyo gabadhan si walaaltinimo ayaan isku barannay. Waxaan ahayn dad si walaaltinimo aada isugu dhow. Laakiin saaxiib, haddaan runta kuu sheego, aniga gabadhan si xad dhaaf ah ayaan u jeclahay. Ee saaxiib, maanta aan kuugu fakado, wax lacaga ma hayo, waxaan u baahanahay $50 aad i deemiso. Wuxuu igu yidhi, saaxiib, horta anigu waxaan leeyahay adigaa leh, laakiin waxaan kuu sheegaa, waad og tahay mootadan bajaajka anigu kira ayaan ku wadaa, nin ayaa leh. Waxaan u hayaa lacagtii mooto bajaajka oo xilli walbo la dhihi kara soo tuur. Markaasaa waxaan ku dhahay, saaxiib, anigaa ku siinaayo ee lacagta isii. Waayahay ayuu dhahay, laakiin ha igu ceebeynin saaxiib. Lacagtii ayuu siiyey. Runtii aad baan u farxay. Ugu dambeyn hooyaa ii timaaday. Waxay igu tiri, daawooyin ayaa loo qoray, haddana filiba ayaa ku socdo, xaaladeedana way fiican tahay. Quraac ayaan u soo iibiyey. Kadib halkii ayay ku quraacatay. Ugu dambeyntii lacagtii ayaan shubay, waan soo wada baxnay, mootadeenii ayaan soo raacnay, xaafaddii ayaan keenay. Kadib aniga waan baxay. Waxay igu tiri, abow, waad mahadsan tahay, asxaanka aad ii gashay weligay ma iloobi doono. Waxaan ku dhahay, waan isku leenahay, mar dambe hay dhihin waa mahadsan tahay. Waayahay ayay igu tiri. Markaan xaafadda tagnay oo aan soo bixi rabe ayay hooye waxay igu tiri, hooye macaan, abaalkaaga waxaan ku gudo ma aqaano, hooye macaan. Waxaan ku dhahay, hooyo, waan isku leenahay, waajibaadkayga ayaan gutay, hooyo wax liiga mahadceliyo ma aanan suubinin. Ugu dambeyntii waan soo baxay, aniga wiilka saaxiibkay ah ayaa waddada kusoo sheekaysanay. Markaasuu saaxiibkay wuxuu igu yidhi, saaxiib, jacaylkaaga maad u sheegato haddii aad jeceshahay? Waxaan ku dhahay, way dhici doontaa maalin un inaad jacaylkayga u sheegto. Waxaan imid xaafadda. Isku markii anigoo nasan ayaa waxaan isku diyaariyey subaxii jaamacadda inaan aado. Waan soo baxay, jaamacadda ayaan imid. Xaqiiqdii laba xiise markaan qaatay ayaan soo baxay. Waxaan wacay iida. Waxaan ku dhahay, xaaladaada hadda waa sidee? Waxay igu tiri, waan roonahay. Waxaan ku dhahay, wiilka bajaajka waan la ballamay, haddii aad wax iska dareento, aad u baahato isbitaal, wiilka wac, isagaa kuu imaanayo.
Ku kaxeenayo waan kaala ballamay, aniguna markaan jaamacadda ka soo baxo ayaan ku soo mari doonaa. Waayahay, ayay igu tiri. Ugu dambeyn jaamacadda markaan ka soo baxay ayaan soo baxay, meel askreem ayaan soo maray oo aad ay u jeclayd. Askreemkii ayaan u soo qaaday, xaafadeedii ayaan si toosa u soo aaday, anigoona xaafadayda aadin. Saakii hore ma aanan quraacan, haddana waa xilli qado, waxaasoo dhan iima muuqdaan. Xaafaddii markaan imid, hooyadeed way maqneyd, iida ayaa guriga joogtay. Cabaar markaan sheekaysannay ayay ugu dambeyn waxay igu tiri, xilligan waa xilli qado, waan ogahay in sidaa jaamacadda ugu timaaday aan aniga ugu timaaday, maanta halkan ayaa ka qadeynaysaa. Waxaan ku dhahay, maya, xaafadda ayaan ka qadeynayaa, iska daa. Waxay igu tiri, maya, ilaa ilaa waa qadaynaysaa, haddii kale waan kaa xumaanayaa. Waayaha, ayaan ku dhahay. Markaasay igu tiri, marka ugu horeysay ayaan labadeena isla qadayn doonaa. Waxay ii ahayd farxad hadalkaasaan la qiyaasi karin, waayo jacaylkaan u qabo gabadhan qalbigayga oo keliya ayuu ku jiraa. Qofka keliya aan u sheegay gabadhan inaan jeclahay waa saaxiibkay. Halkii ayaan ku wada qadeynay. Lama soo koobi karo farxaddayda. Anigoo wax jacayl aan u sheeganin ayaa haddana waxaan noqday qof iska faraxsan, waayo gabadhii aan jeclaa ayaan maanta la soo qadeeyey. Farxad aan runtii u dhigo ma aynan lahayn. Anigoo faraxsan oo aana dareenkayga la qiyaasi karin ayaan soo baxay oo aan xaafadda imaaday. Way soo wacday, ma naba tagta ayay igu tiri. Haa, ayaan ku dhahay. Runtii xaaladdeeda caafimaadkeeda ayaan mar walba waxaan ahaa qof ogaanayay. Waxay sidaa ahaato, xaaladdeedii waxay noqotay mid fiican. Waxaan bilaabay inaan jaamacadda markaan ka soo baxo aan soo maro oo aan iskoolka hortiisa ku sugo, oo markay iskoolka ka soo baxdana aan xaafadda geeyo. Anigu jacaylkii gabadha aan u qabay runtii wuu igu saa'iday. Jadwalka noloshaydana wuxuu noqday mid jahwareera. Waxbarashadayda iyo si shakhsiyan jadwalkii aan lahaa wuu iga jahwareeray. 24-ka saac waxaan keliya ka fikiraa gabadhan, sidaan ugu sheegan lahaa jacaylkayga. Mar walbana qalbigayga ayay ku jirtay. Waxaa jirtay sawiro aan ka hayay. Xaqiiqdii mar walba wehel ayay ii ahaayeen inaan sawiradaas daawado. Runtii saaxiibkay mar walba wuxuu igu dhiirigelinayay inaan u sheegto jacaylkayga si labadeena si wadajir uu jacaylkiina ugu socdo. Runtii wuu dadaalayay saaxiibkay, mar walbana wuu igu dhiirigelinayay. Ugu dambayntii waxaan go'aansaday inaan gabadhan aan jeclahay, 24-ka saac aan ka fikirayo, ee iyada walaaltinimada keliya og, inaan jacaylkaan u qabo, dareenka iga dhex guuxayo aan la wadaago. Waan wacay, waxaan sheekaysanno, aan kaftanno. Waxaan ku dhahay, runtii waxaan kaa leeyahay arrin muhiim ah oo aan rabo inaan kula wadaago. Sidaasay tahay, waxaan rabaa marka ugu horeeyey ee labadeena meel bannaan ah aan ku soo wada sheekaysano inay noqon doonto. Markaasay igu tiri, waa arrin fiican, halkeen ku sheekaysannaa? Waxaan ku dhahay, beerta nabadda ayaan aadaynaa, halkaas ayaan ku soo wada sheekaysanaynaa. Waayahay, ayay igu tiri. Waxaan wacay saaxiibkay, waxaan u sheegay waxaan damacsanahay inaan rabo gabadhii aan jeclaa ee mar walba aan ka fikirayay, ee mar walba aan ugu sheekeynayay saaxiibkay, maantay inaan u sheegto dareenka aniga iga dhex guuxayo ee qalbigayga ku jiro inaan la wadaago. Wuxuu igu dhahay, saaxiib, waa arrin wanaagsan, waxaana kuu rajaynayaa guul. Waxaan ku yidhi, saaxiib, galabta ayaan waxaan ku ballannay inaan beerta wada aadno. Waad og tahay meel walba aan aadayo adigaa i geeyo. Markaasuu wuxuu igu yidhi, saaxiib, ha ka baqin, saaxiibkaygoo dhan oo jacayl sheeganayo marna lagama yaabo inaan meel kale ka aado. Adigoona dan weyn lahayn ayaan kuu imaan jiray, maanta way nooga duwan tahay maalmihii kale. Saaxiibkayga mootadii ayuu soo dhaqay, aad uu u soo qurxiyey, wuu ii yimid. Waan israacnay, gabadhii ayaan kaxeennay, anagoo faraxsan ayaan wada baxnay. Waxaan aadnay beerta nabadda. Saaxiibkay halkaas ayuu noogu haray, anigii gabadhiine. Beertii lacagteedii ayaan shubnay, gudaha ayaan galay. Runtii waxay ii ahayd maalin gooni ah, inkastoo mar walba qalbigayga welwel uu ku jiray, ma ku aqbali doontaa ama way ku yeeli doontaa? Ugu dambayntii gudahaan galnay, kaftan iyo sheeko, halkaasaa waxaan ku cabi karno, ku cuni karna ku cunnay. Ugu dambayntii waxaan u bilaabay xaqiiqda saxda ah ee halkaana u imaanay iyo qalbigayga dareenkayda ugu jiro. Waxaan ku dhahay, waxaa hubaal ah inaan si walaaltinimo, saaxiibtinimo labadeena aan isku barannay, laakiin waxaa hubaal ah maalinba maalinta ka dambayso Wanaaggaaga, eedaabtaada, quruxdaada iyo wanaaggaaga tirada badan inuu igu beeray jacayl xad dhaaf ah. Runtii in muddo ah ayaan kaa qarinayay jacaylka keligay i hayay. Maalinba maalinta ka dambayso wuu igu zaa'idayay jacaylka aan kuu qabo. Heer waxaan gaaray jadwalka noloshayda oo dhan uu jacaylkaaga dartiisa uu iga qaldamo. Hadday ahaan lahayd waxbarashada, hadday ahaan lahayd noloshayda caadiga. Waxaa xaqiiq ah 24-ka saac inaan sawiradaada oo keliya daawado. Xaqiiqdii waan ku jeclahay. Anigoo awoodo inaan ku soo waco kool ahaan kugu sheego ayaan waxaan jeclaystay hortaada inaan soo fadhiisto, anigoo wejigaaga quruxda badan eegayane aan kuu sheego waxa qalbigayga ku jiro. Markaase waxay igu tiri, xaqiiqdii waxaa ah inaad tahay wiil aad u wanaagsan, aana tahay wiil aad u naxariis badan. Gabar walbo waxay jeceshahay wiil naxariis badan oo u danqanayo. Adigu waxaa tahay wiil gabar walbo ay ku fikirayso. Anigu runtii waad ii naxariisatay, si wanaagsan ayaad iigu dhaqmi jirtay. Waxaa tahay wiil wanaagsan, naxariis badan. Haddaan runta kuu sheego, anigu xataa mar hore ayaan dareen jacayla kuu qaaday, anigaba waan ku jeclahay. Markay i dhehaysay anigaba waan ku jeclahay, waxaa xaqiiq ah inaanan farxaddayda mare la soo koobi karin. Waayo gabadhii aan mar walba ku fikirayay goormaa u sheegan doontaa ee saaxiibtay ahayd ayaan u maleeyay keligay inaan jeclahay. Waxaan ogaaday dareenka jacayl anigaan u qabo iidana xaggeeda inuu jiro. Waxay ahayd maalin ka duwan maalmaha kale, waqti badan oo jacaylka anigu keliya uu ii gubo. Laakiin maanta ayaan ogaaday gabadhii aan jeclaa ee in muddo ah aan keligay ku qarsanayay qalbiga in iidana ay jeceshahay, aniguna aan jeclahay. Halkaas waxaa inooga bilowday axdigii jacaylka iyo waddadii jacaylka. Waxaa halkaa wada furannay in waddo jacayl oo qurux badan. Shalay haddii aan ahayn dad walaalo ah, is ixtiraamo, isqadariyo, haddana inaan noqonno dad isjecel, farxad mar walba wadajir ku wada noolaada. Anigoo aad u faraxsan oo waqtigana uu sii gabagaba yahay, maqribkii uu nagu dhow yahay, ayaan waxaan wacay wiilka saaxiibkay. Waxaan ku idhi, saaxiib, ii imow. Ugu dambeyntii wuu noo yimid, waan soo wada baxnay. Waxaan keenay xaafaddeeda. Dareenkii hore dareen ka duwan, farxad ka duwan anagoo ah ayaan isoo macsalaameynay. Anigii saaxiibkay waan soo baxnay. Markaan soo baxnay oo xaafadda uu i keenay ayaan mootada baakinnay si aan labadeena xaafadda ugu wada casheyno. Ugu dambeyntii cashadii ayaan ku sheekeysannay. Waxaan ku dhahay, saaxiib, waxaa xaqiiq ah inaad tahay saaxiibkayga, inaad tahay qofka mar walba ila talinayay, mar walba i dhahayay jacaylkaaga u sheeg gabadhan. Ugu dambeyntii inaan jacaylka u sheegtay. Saaxiibkay inuu soo booday ayuu yidhi, saaxiib, idheh, igana farxi, way oggolaatay dheh. Markaasaan ku dhahay, saaxiib, oggolaasho keliya ma aha, sidaan u jeclahay ayaa iidaba ii jecleed oo way qarsanaysay. Siduu jacaylka aniga ii gubaayey uu keligay igu ahaa ayuu iidana keligeed ku ahaa. Wuxuu igu yidhi, saaxiib, farxaddaadu waa farxaddayda. Caawa way noogu duwan tahay habeenihii kale. Xaqiiqdii aniga mar walbo oo gabadhan jacaylkaa u qabta aan arko, waxaan ku fikirayay saaxiibkaa haddii uu waayo siduu noqon doonaa, maxaa dhici doono? Laakiin waa arrin farxada, saaxiib, jacaylkaaga, farxaddaada, noloshaada saaxiib ilaalso. Waan kugu ogahay deganaan badan, waan kugu ogahay sabar badan, laakiin mar walba waxaa lagaa rabaa inaa ixtiraanto, aa qadariso. Caawa wejigaaga farxadda ka muuqata fiiri, xataa aniga ayaa kula faraxsan. Saaxiib, dumaashi mar walba ilaali. Waxaan ku dhahay, saaxiib, sidaa naftayda u ilaaliyo ka daran ayaan u ilaalinayaa. Waxaa xaqiiq ah wax walba oo farxaddeeda inaan soobin doono. Ugu dambeyntii saaxiibkay wuu iga soo tagay isagoo ii hambaliyeeyey. Aniyada ayaa habeenkii wada sheekaysanay. Habeenihii hore habeen ka duwan, jacayl qurux badan, farxad. Jacaylka wuxuu qurux badan yahay markaa qofka aad jeceshahay farxadda wadaagaysaan, wada sheekaysanaysaan, adigu aad og tahay jacaylka, idana ay kuu og tahay jacaylka. Runtii markaa wuxuu noqonayaa mid aad u qurux badan oo aad u macaan. Runtii maalinba maalinta ka dambayso farxaddeenii iyo jacaylkeenii xaqiiqdii wuu sii socday. Waxay sidaa ahaato, jacaylkeenii farxaddeena maalinba maalinta ka dambayso wuu sii koro. Xaqiiqdii waxay ahayd mar walba inaan bixi jiray oo aan xaafadooda tegi jiray, waayo dhammaan reerkooda way ogaayeen jacaylka inaga dhexeeyo labadeena. Waxay sidaa ahaato oo farxaddeenii ay sii socoto ayay maalin 10 saac galabnimo ah isoo wacday. Waxay igu tiri, "Qaali, moobeelka ayaa iga hallaabay, sidaa ogow maantii qad ma soo gali karo. Haddaa iga weyso ha murgin ee telefoonka niicla ayaa lafta igu jira, waxaa iga soo wici kartaa niiclaha." Waxaan ku dhahay, "Noloshayda waan kuu imaanayaa maqribka." Ugu dambayntii waan baxay, iida ayaan u tagay. Xilligaas waxaan watay moobeel iPhone ah. Moobeelka iPhone-ka ayaan u geeyey, inaan lafteyda ka bixiyey ayaan lafteeda u geliyey. Kii niiclaha ay wadatay ayaan keyga gashtay. Markaasay igu tiri, "Adiga moobeel la'aan ma ahaanaysaa?" Waxaan ku dhahay, "Mar walba adiga ayaa ah qofka farxadda aan anigu la jeclahay. Wax walba adigu aa ku farxaysid, aniga aan awoodane waan kuu suubinayaa. Nolosheeda aniga telefoonka adigaa iga qiimo badan." Runtii aad bay u dhoola caddaysay, aadna way u faraxday. Ugu dambeyn waxaan waqtiga meesha ku sheekaysanno waqti dambe ayay gaartay. Waxaan wacay saaxiibkaygii, wuu ii yimid, waan israacnay. Waxaan u sheegay xaaladda jirto, waayo saaxiibkay waxba kama qarin jirin. Waxaan ku dhahay, "Saaxiib, dumaashidaa waxaa ka hallaabay telefoonkii, aniguna waxaan suubiyey telefoonkayga ayaan siiyey." Markaasuu yidhi, "Saaxiib, kani waa jacayl, jacayl laafay xaqiiqdii. Aniguna mar walba waxaan jeclahay jacaylkiina farxaddiisa." Inuu mootada joojiyey ayuu meeshii kor furay oo mootada wuxuu ka soo bixiyey telefoon Samsung ah. Wuxuu igu yidhi, "Saaxiib, aniga inta badan waxaan ahay qof shaqeeyo, habeenkiina xaafadda markaan tago anigoo daalan ayaan tagaa, waan seexdaa. Si jacaylkiina iyo farxaddiisa uu ku sii jiro, aniga telefoonka niiclaha isii telefoonkan weyn si aad dumaashideeda ugula hadasho." Runtii wuxuu ahaa saaxiibkay mar walba qof jacaylkayga garab taagan. Aniya gabadhii jacaylkeena maalinba maalinta ka dambayso wuu sii siyaadayay. Ugu dambayntii waxa i soo wacay saaxiibkay. Wuxuu igu yidhi, "Saaxiib, lacagtii $50 ee aan ku deeminayay ee gabadha dumaashiday isbitaalka aa ku geynaysay ayaa laiga rabaa. Saaxiib, waad og tahay anigu waxaan ahay shaqaale, lacagtaana waa lacagtii mootada. Waa laysoo wacay, waxaa laigu yidhi lacagta soo dir. Haddaan diri weynane shaqo la'aan ayaan ku noqonayaa saaxiib, ay hay ceebeenin." Waxaan ku dhahay, "Saaxiib, marna ma ceeboobaysid, waan kuu soo dirayaa, wax yar isug." Wax lacag ah meel kuma ogeen xaqiiqdii, laakiin isku markii go'aan waxaan qaatay walaalkay iga weyn oo ah qofka jaamacadda iga bixiya. Waxaan wacay walaalkay salaan kadib, waxaan ku dhahay, "Walaal, waxaa loo baahan yahay lacagtii jaamacadda." Markaasuu yidhi, "Walaal, maxaa kugu dhacay? Bishii weli ma dhammaanin." Markaasaan ku dhahay, "Maamulka jaamacadda ayaa dhammaan ardayda u sheegtay, arday walbana waa laga rabaa lacagta in lasoo hormariyo." Markaasuu igu yidhi, "Maamulka miyaa sidaa ku dhahay?" Haan ku dhahay walaal, waana dhammaan ardaydii. Waayahay ayuu igu yidhi, waa kuu soo tuuraya. Ugu dambeyn walaalkay lacagtii ayuu ii soo tuuray. Waxaan isku markii u tuuray saaxiibkay. Waan wacay saaxiib, waxaan ku dhahay, "Waa mahadsan tahay, waxaad tahay walaal aad u qiimo badan ee lacagta iska dhiib." Waxay nolosheenu sidaa ahaato oo ahayn laba qof oo isku faraxsan, mar walbana saaxiibkay jacaylkayga uu garab igu siiyo, uu igu dhiirigeliyo. Wuxuu wakhtiga socdo, marba marka ka dambayso jacaylkayga aan aad ugu qanacsanahay. Runtii waxay ahayd gabar fariimo badan iisoo dirta, codad badan iisoo duubta, inta badanna isoo wacda. Laakiin waxay ii bilaabatay maalmo maalinta ka dambayso fariimihii iyo wicitaankii gabadha. Wakhti walba isoo wici jirtay, wakhti walba fariin iisoo diri jirtay, mar walba iga dalban jirtay inaan u tago, oo wicitaankeedii, fariimaheedii marba marka ka dambayso ee sii yaraanayaan. Anigoo welwel aad u tiro badan ayaa runtii arrintaas iga qabatay. Waxaan la wadaagay saaxiibkay, waxaan ku dhahay, "Saaxiib, arrintaas ay haysato." Wuxuu igu yidhi, "Saaxiib, waxaa laga yaabaa dumaashiday inay mashquulsan tahay ama arrimo kale ama imtixaan uu haysto. Hubso, isdeji, dumaashiday way ku jeceshahay." Waayaha ayaan ku dhahay. Mar walba waxaan dhihi jiray, "Noloshaydii, farxaddaydii, jacaylkaygii, maxaa kugu dhacay? Baryahan sidii hore ma tihid, mar walba ima soo wacdid. Haddaan ku soo waco telefoonkaaga waan ku daalaa, fariimo kaama hayo. Xabiibti, maxaa dhacay?" Waxay igu dhahaysay, "Maye noloshaydii, waxba ma jiraan, adigaa si kale u arkay." Runtii in muddo ah ayaa arrintaasi socotay. Aniga waxay ahayd oodin igu taagan, mar walba aan weydiiyane Waxay dhahaysay waxba kama jiraan, aniga waan ku jeclahay, noloshaydaa tahay, adigaa u arkay ee isdeji. Mar walba saaxiibkay wuxuu i dhahay, waxaa hubaal ah dumaashiday inay ku jeceshahay, isdeji saaxiib, wax walba way hagaagayaan. Waxay sidaa ahaato, galab 10 saac ayaan wacay, telefoonkeeda wuu iska dhacayaa. Qadkaan ka wacay, telefoonka caadigan ka wacay, wuu iska dhacayaa, cid iga qabanaysa ma leh. Nafta waxay ii diiday xaafadda inaan joogo. Markiiba dhar inaan isku boobsiiyey ayaan soo baxay. Xataa saaxiibkay ma wicin, intuu iga imaanaya waan sugi waaye, waan soo dhaqaaqay. Waxaan soo socdaba waxaan imid xaafadda. Albaabka haddaan soo garaacay, wiil yaroo la dhashay oo anigana aad ii garanayay ayaa iga furay. Waxaan ku dhahay, aawe abaayo, ma joogtaa? Haayuu igu dhahay, geedka hoostiisay fadhisaa, telefoonayna ku hadlaysaa. Anigana xaafadda ilaa intaan soo socdo waan wacaaye, cid iga qabanaysa ma leh. Waxaan ku fikiray amay xanuunsan tahay, sidaasaan u soo orday. Laakiin waxaan ogaaday inay telefoon ku sheekaysanayso. Wiilka yaraa waxaan ku dhahay, waan soo noqonayaa, alaabaan u keenayaa, ha u sheegin inaan albaabka ka noqday. Waayahay ayuu i dhahay. Waan soo baxay anigoo murugaysan ayaan xaafadda imaaday. Waxaan wacay saaxiibkay oo mar walba aan la tashan jiray. Waxaan ku dhahay, saaxiib, xaqiiqdii maalmihii ugu dambeeyey arrintaas ayaan kuu sheegayay in telefoonka laiga qabanaynin, fariimihii gabadha ay aad u yar yihiin. Xaqiiq waxaa ah maantay in dhowr mar ay iga qaban weysay amay xanuunsan tahay isdhahay. Anigoo murugaysan ayaan baxay, waan aaday xaafaddii. Walaalkeed yaraa ayaa iga furay telefoonka. Intaan sii socday waan wacayay, miiga qabanaynin. Laakiin ugu dambayntii walaalkeed wuxuu i dhahay, geedka ayay hoos fadhisaa, telefoonayna ku hadlaysaa. Wiilka saaxiibkay waa qof aad u deggan, mar walbana dhanka wanaagsan wax ka fiiriya. Wuxuu igu dhahay, saaxiib, soo lagama yaabo in ardayd cashir ee la qaadanaysay, isdeji, ama gabar saaxiibteed ee la hadlaysay. Waxay ahayd inaad gudaha u gasho, aad soo hubsato, laakiin dhib ma leh, wax walba xalay leeyihiin, walaal isdeji. Wuu ii yimid saaxiibkay, aaduu ii dejiyey. Wuxuu igu yidhi, adigoona lagu fahmin oo wax dhibaato iyo buuq aadan geysanin, dumaashideeda baar si aad u ogaato xaqiiqda dhabta ah oo jirto. Soo dhowr mar inaad dhahday maxaa jiro, waxna soo kuma dhihin. Si tartiib tartiib ah u baar. Waxaan isku dayay inaan baaro. Si walbo markaan yeelay oo aan wax fahmi waaye oo mar walba aan wax weydiiyo, caadiyaan ahay, adigaa ii maleeya ay leedahay, ayaa waxaa fikir ahaan igu dhalatay inaan dhaho, waxaan aadaynaa Liido, halkaas aan waqti ku soo wada qaadanno, sawirana aan ku soo galno. Waxay igu tiri, xaqiiqdii baryahan oo dhan ayaan rabay inaan ku dhaho gabdho saaxiibadeyda ah ayaa Jasiiro waxay ku soo galeen sawiro qurux badan, Liida haddaa naga dayso oo Jasiiro aan aadna ka waran? Waxaan ku dhahay, waa arrin wanaagsan. Anigu go'aankayga wuxuu yahay inaan baaro. Awal Liida ayaan rabay, laakiin haddaan Jasiiro sii aadayno wayba ka sii fiican tahay, waayo waa safar dheer oo xog badan aan ku raadin karo. Sayna iga shakinin ayaan waxaan ku dhahay, noloshaydii ka waran haddii aan qaadanno dhar isku eg? Markaasay igu tiri, waxaan qaadanaynaa isku days madow ayaan soo qaadanayaa, adiguna khamiis madow soo qaado, waayo dharka madow ayay aad u jecleed. Waayahay ayaan ku dhahay. Runtii khamiis oo madow oo cusub ayaan soo iibsaday. Gaari ayaan wacday oo aan kiraystay, waan soo baxnay. Seena ii dareemin, farxad, sheeko, qosol, waxaan soconnaba. Ugu dambeyn waxaan tagnay Jasiira. Ani waxaan haystaa telefoon Samsung oo isiiyey wiilka saaxiibkay ee bajaajlaha. Telefoonkeyga iPhone-ka iida ayaan siiyey, iida ayaa haysato. Okay, telefoonka lagu galaayo sawirada waa kee? Waa telefoonkeeda. Muhiimadda aan u socdane waa in telefoonkeeda uu gacantayda soo galaa. Ugu dambeyntii sawiro ayaan wada galnay, halkii aan ku soo qaraaxaysanay, fideoyo aan iska soo duubnay. Wuxuu wakhtiga socdo, wakhtigaan soo baxeene ayaa la gaaray. Waxaan ku dhahay noloshaydii, aniga gadaal ayaan galayaa si aan sawirada iyo fideoyada noogu qurxiyo, adigana hore gal. Waayahay igu tiri, waayo waxaan rabaa fursad fiican oo jaanis aan wax shaki lahayn inaan ma aragtay telefoonka sidaan doono aan u baaro. iPhone-ka inta badan haddii passwordka ugu horeeya laguu sheego, inta dambe waad ku raaxaysanaysaa oo meeshaa doonto ayaa ka galaysaa. Gudaha markay gashay oo safarkeeni uu bilowday ayaa waxaa ugu horeeyay aan furo wuxuu ahaa WhatsAppka. Markaan WhatsAppka furay, qaybta wax lagu qariyo ayaan sii aaday. Xaqiiqdii waxaan arkay Telefoon uu ku seefgaraysan yahay adduunkayga. Runtii xilligaa waxaan isdhahay waa adiga, laakiin haddaan gudaha u sii galay oo aan bilaabay inaan fariimihii fiiriyo, xaqiiqdii fariin walbo midda kale way iga sii saameyn badnayd, waayo qof kale ayay la sheekaysataa, ereyo jacayl oo macaan, sawiro laysku diray. Xaqiiqdii waan awoodi waayey inaan sii aqriyo fariimaha. Inta badanne qofka jacaylka sheeganayay, calaacalayay, waa gabadhaan aniga jeclahay, aan wax walbana u suubinayay. Runtii naxdin iyo murugo ayaan ka qaaday. Waan awoodi waayey inaan sii wado oo fariimaheeda aan sii aqriyo. Waxaan go'aansaday dhammaan fariimaheeda iyo sawirada inaan aniga dirsado. Waan dirsaday, kadibna waxaan suubiyey inaan ka titiray sawiradii aan soo galnay iyo fideoyadii labadeena aan soo galnay, dhammaanna waan ka masaxay. Wax walba oo hore labadeena aan u wadaagnay dhammaan waan ka titiray. Ugu dambeyn xaafadeedii ayaan keenay, telefoonkii ayaan ku wareejiyey, aniguna waan soo baxay. Xaafaddaan imid. Markaan xaafadda imaaday ayay isoo wacday. Waxay igu tiri, maxaa kuugu kallifay inaa dhammaan fideoyadii anaga aan soo galnay, sawiradii iyo wax walba aan labadeena hore u wadaagnay inaad dhammaan titirto? Maxaa kuugu qasbay? Markaasaan ku dhahay, wax walba adiga waad og tahay, adigoo wax walba og anigu maxaa ii weydiinaysaa? Markaasay igu tiri, aniga waxaan ogahay ma leh, ee ii sheeg waxaad og tahay. Markaasaan ku dhahay, wax walba waad og tahay, sababta igu kalliftay dhammaan wax walba anigana dhex maray, sawiro, fariimo inaan titiro waxa keenay waa taqaanaa, inaan kuu sheegana ma qurux badna. Sidaasaan ku doodnay. Saaxiibkay ayaan wacay, waxaan ku dhahay, saaxiib, maanta sidaa ogeyd jasiire ayaan aaday, fursad fiican ayaan telefoonkeeda ku helay, baaritaan dheer, arrimo aad u weyn ayaan kala kulmay, ee saaxiib ii imow. Waayahay ayuu yidhi. Mar walba saaxiibkay murug ama farxad i haysatone wuxuu ahaa qof si deg deg igu imaado. Wuu ii yimid. Saaxiib, waxaan ku dhahay, maanta safarkeeni wuu bilowday, si qurux badan ayuu ku bilowday. Markaan xagga tagnay waxba ma dareensiinin, sawiro ayaan galnay, fideoyo ayaan galnay, waan soo qaraaxaysanay, waan soo sheekaysanay. Ugu dambeyn baabuurkii aan soo kireeyey ayaan waxaan ku dhahay, adiga hore gal, anigadan gadaalan galaa, muuqaaladii iyo sawiradii ayaa noo qurxinayaa. Kadib waxaan ku dhaqaaqay inaan baaritaan suubiyo. WhatsAppka markaan galay, lambar waxaan arkay adduunkayga uu ku qoran yahay. Anigaa ismooday, laakiin aniga ma aha ee lambar dibadda ah waaye. Haddii aan gudaha u galay, qoraaladan arag. Saaxiibkay ayaan tusay, waayo dhammaan waan soo dirsaday. Gabadha iida ayaa calaacalayso, iida ayaa jacaylka sheeganayso, sawirkii wiilka iyo sawirkeeda ayay issaarayaan. Weligay sawir aniga iida waan isla galnay, laakiin sawir aniga aan leeyahay iyo sawira iida ee leedahay iyadoo issaaraysa xataa ma arag. Erayo, calaacal, mustaqbal iyo nolol waxa laga hadlayo xaqiiqdii waxaan sii wadi weynay ayuu noqday. Saaxiibkay wuu aamini waayey. Wuxuu yidhi, walaal, gabadhiyaa jacaylka, farxadda iyo kalsoonida aa siisay, naftaada aa ka hormarin jirtay ee aan xasuusto waxyaabaha u suubisay, miyaa sidaan suubinayso? Weligay ma isdhihin xataa haddii uu dhinto saaxiibkaa jacayl kale iyo nolol kale ayay suubinaysaa. Sida aad labadiina isku aheedeen ayaa mar walba ii hor muuqdo. Bini'aadan wax walba xaqiiqdii waa laga fishaa. Markaasaan u sheegay saaxiib inay soo wacday oo aan ku dhahay, wax walba waxaan u soo titiray adigu waad og tahay, iidana ay leedahay sababta ii sheeg, aniguna aan dhahay wax walba waad og tahay. Wuxuu igu yidhi, waxba ha ka qarinin, u sheeg wax walba, dhammaan wixii aad soo dirsatay dib ugu dir si ay u aragto. Waxaan qaatay hadalkii saaxiibkay, waayo wuxuu ahaa walaalkay, wuxuu ahaa qof mar walba taageersan jacaylkayga, xaqiiqdii aadna ugu qanacsanaa jacaylkeenna labadeena. Waxaan u diray dhammaan wax walba oo aan WhatsAppkeeda ka soo dirsaday ee iida iyo wiilka dhex maray ayaan u diray, fideoyo, sawiro, qoraallo, dhammaan waan u diray. Kadib waan wacay, waxaan ku dhahay, xaqiiqdii aniga waxaan ahaa qof si dhab ah kuu jecel. Waxaad ahayd gabadha ugu horeeyey noloshayda anigaan jeclaaday, si daacadaan kuu jeclaaday, wax walba oo awooddayda ah ayaan kuu suubiyey, hagar la'aan ayaa runtii jacaylkaaga madaxa u saartay. Noloshayda kuma fikirin hal maalin gabar kale inaan u qoslo. Waxaan kuu ahaa qof daacad ah, adigu laakiin waad ii khiyaantay. Telefoonkii aniga aan ku siiyey ayaa wiil kale ku shukaansanaysay. Maxaan anigu kaa hagray? Maxaan farxad aniga kuu diiday? Waxaad ahayd noloshaydii, waxay ahayd farxaddaydii.
Waxay ahayd jacaylkaygii, aawe wanaaggii, degganaantii, daacadnimadii aan kugu aqaanay aaway? Khiyaanada intaan la eg qalbiga kuma huraya miya? Qof daacad kuu ah, ku aaminsan inaa khiyaanto. Runtii waxaan ku dhahay hadal wuu ka soo bixi waayey, waayo waa qof caddeyn walbo aan u diray, waayo wixii aan arkay ee aan ka soo gedistay ayaan u diray, waxay ku hadasho ma lahayn. Waxaan ku dhahay xaqiiqdii shalay si wanaagsan oo qurux badan ayaan isku barannay. Waxaan ahay naf adiga ku jeclaatay, daacadna kuu noqotay. Inta badan way dhacdaa qofkaas si dhaba u jeclaato inuu ku khiyaano, ku xumeeyo, ballamo walba aa wada dhigataanna uu kaaga baxo. Maanta waad i gowracday, qalbigayga ayaa dhaawacday, nolosheeda ayaa burburisay. Waayo dhibaato iyo dheef xaqiiqdii waan kula soo maray. Intaba haddaad ilowday, xaqiiqdii waxaan suubiye ma leh, laakiin waxaan ku leeyahay nolol qurux badan oo farxad ah ku noolow. Aniga murugaa i gelisay, qalbigaad iga dhaawacday, laakiin adiga waxaan ku leeyahay weligaa farxad ku noolow. Telefoonkiiaan ku damiyey, meel walbana baloog ayaan ka saaray, waayo hadalkeeda waxa uu ii faa'iideynaya ma leh. Waayo qofkaan aaminsanaa ee aan jeclaa, kalsoonida aan siiyey, haddayba sidaa u dhaqantay, qof bid'aadan ah runtii lama aamini karo. Saaxiibkeygii wuxuu dareemay maalinba maalinta ka dambayso aniga noloshayda inay aada isku beddelayso. Waxay noqotay mid mugdi ah, farxadda ay ka dheer tahay. Haddii shalay markaan jeclaaday jadwalkayga nolosha uu jah wareeray, maanta laakiin wax walba way iskee darsameen. Xaqiiq waxaa ah in jaamacaddaydii seegseegaa noqday, noloshay aad igu adkaatay. Wuxuu ahaa saaxiibkay garabka keliya mar walba i dhiirigeliya. Saaxiib, adigu waa wanaajisay, adigu waad ixtiraantay, adigu waa qadarisay, jacayl wuxuu yahay waad siisay, farxad wuxuu yahay waad u abuurtay, laakiin iidaa ku khiyaantay. Waan hubaa saaxiib maalin inay ka qoomameyn doonto, ay ka shallayn doonto khiyaanaday adiga kuu geysatay, nabsigeedana maalin inuu ka soo bixi doono. Anigu runtii noloshii mugdi ay igu noqotay. Wax walba waan suubiyey, inaan iloobo waan isku dayay, laakiin way igu adkaatay. Ugu dambeyn saaxiibkay wuxuu igu yidhi, saaxiib, si walba wax waan kugu sheegay, waan ogahay inaan nin dadaal badanaa tahay, laakiin wax walba hadday kuu hagaagi waayeen, saaxiib, waa inaan fikir iyo talo keennaa. Magaaladan haddii aad isaga tagto bal ka waran? Waxaan ku dhahay waa arrin wanaagsan, waa laga yaabaa inaan iloobo. Ugu dambayntii reerkaygii aan weligeed la noolaa go'aan waxaan ku gaaray inaan baxo oo aan Kenya aado. Ugu dambayntii waan safray. Walaalahay, hooyo, aabbe, saaxiibkayga igu qaaliga ahaa, dhammaantooda waan ka tagay. Nolol cusub, juhdi cusub iyo waddan cusub ayaan go'aansaday. Kenya ayaan tagay, halkaas ayaan nolosha ka bilaabay. Waxaan raadiyey shaqo. Ugu dambeyn waxaan helay shaqo si aan waqtigayga inta badan shaqada ugu lumiyo, waayo haddaan guri joogo ama meel fadhiyo xasuus badan ayaa i galayso. Waxaan bilaabay shaqo, xoogga waxaan saaray inaan shaqaysto. Saaxiibkay mar walba wuxuu idhahay, way imaanaysaa nolosha, way imaanaysaa farxadda, laakiin adiga noqo qof runtii shaqaysta, noloshiisana meel ka soo saara. Taladii saaxiibkay ayaan qaatay. Xaqiiqdii shaqada ayaan daacad u noqday. Maalinba maalinta ka dambayso waan ka sii, maalinba maalinta ka dambayso qalbigayga wuxuu noqonaya mid nadiif ii noqonayo. Wuxuu wakhtiga socdo oo marba markay ka dambayso aan sii iloobayo. Ugu dambayntii qalbigaygii deganaan ayaan helay. Saaxiibkayaan u sheegay, waxaan ku dhahay, saaxiib, taladaadii, fikirkaagii wanaagsanaa ee aad igu tiri halkan ka tag, waxaa laga yaabaa haddii aad baxdo in noloshaada isbeddesho. Saaxiib, nolosha way iskee beddeshay. Maanta waan faraxsanahay, maanta noloshayda waa habi, wax iga maqan noloshaydana ma leh, waana iloobay saaxiib. Wuxuu igu yidhi, waa arrin wanaagsan saaxiib, shaqayso, waad helaysaa mid farxad iyo jacayl ku siiso. Waayahay ayaan ku dhahay. Xoogga waxaan saaray shaqadii. Ugu dambeyn go'aan waxaan gaaray inaan Kenya ka tago, aan Angola tago oo maanta aan ku noolahay. Halkaasi ayaan shaqo ka bilaabay. Maanta waxaan ahay wiil isku filan oo shaqaysto, noloshiisana alxamdulilah ay qurux badan tahay, reerkiisana biilo. Waxaa dhacday muddo kadib in wiilka saaxiibkay uu soo waco, uu igu yidhi, maantay waxaan kuu hayaa arrin mucjiso ah. Maxay tahan ku dhahay saaxiib? Wuxuu igu yidhi, saaxiib, waxa ay soo wacday ex dumaashadeedii hore, runtii iyadoo murugaysan. Markaasaan ku dhahay, saaxiib, hadalkeeda iga dhaaf, waayo dhaawaceedii waan iloobay. Hadda haddaa iga sheekayso waxaa laga yaabaa inaan dib saameyn igu yeelato. Wuxuu igu dhahay, walaal, Anigaba waan ogahay, mar walba wax dhibkaagana waan kaala dheeraadaa, laakiin muhiim inaad dhegaysato. Markaasaan ku dhahay, maxay tahay? Ma xasuusataa wiilkii ay kaa raaci jirtay? Wiilkaa wuxuu ku noolaa Kanado. Runtii iidaa jeclayd jaceylkooda ee wadwadaan. Ugu dambayntii waxay ku heshiiyeen inuu wiilka imaado ee labadooda ismehersadaan oo bil kadibna uu si toosa u soo doonto. Wuu yimid, way ismehersadeen, halkaas ayaa cabaar joogeen. Ugu dambayntii wuxuu ku yidhi, waan baxayaa, markaan soo noqdo bil kadib ayaan reerka kaa soo doonanayaa. Wuu baxay. Markuu baxay ayuu dhammaan meel walba oo ugu soo jawaabi jiray uu ka xirtay. Meel ay ka raadisa ayay weysay. Way ku mehersan tahay. Waxay murugooto. Ugu dambayntii waxaa ku soo baxay uur. Markay isoo wacaysay saakay, waxay igu tiri, xaqiiqdii ninkii wuu i mehersaday, meel aan kala xiriiray waan waayey, reerkaygana ma ogo meherkaa, anigana uur ayaan leeyahay. Runtii murug ii dhiman ma leh. Maalmahan oo dhan waxaan raadinayay saaxiibkaa, laakiin runtii meel aan kala xiriiray waan waayey. Ugu dambeyn waxaan go'aansaday inaan adiga ku soo waco si saaxiibkaa meel aan ka helo aad ii sheegto. Saaxiibkayga waxaan ku dhahay, aniga ma awoodo saaxiibkayga ogeyn inaan ku siiyo lambarkiisa, ee arrintaas ayaa jirta saaxiib. Markaasaan ku dhahay, saaxiib, ma rabo telefoonkeeda, ma rabo wicitaankeeda, biliis iga dee. Markaasuu igu yidhi, saaxiib, maantii waa maalintaada. Runtii xanuunkii iyo dhibaatadii ay kuu geysatay xasuuso shalay waxaan ku dhahay nafsigaaga wuu ka soo baxayaa. Waxay ahayd wiil si dhab ah u jecel, daacadna u ah. Qofka daacadda ah oo la khiyaano, ugu dambeyn khiyaanadiisa way soo baxaysaa. Saaxiib, anigu waxaan jeclahay inaan lambarkaaga soo siiyo, aad la hadasho, aad dhagahaaga ku maqasho maanta dhibaatada haysato. Waayahay ayaan ku dhahay, waayo saaxiibkay taladiisa mar walba waan qaadan jiray. Ugu dambayntii lambarkayga ayuu soo siiyey, way soo wacday. Waxay igu tiri, sidee tahay? Waan fiicanahay. Halkee joogtaa? Waxaan ku noolahay Angola. Waxay igu tiri, aniga meeshaad iga tagtay ayaan joogaa. Runtii waa xaqiiq inaan dhaawac badan kuu geystay oo aan aad kuu xumeeyey. Waxaa xaqiiq ah anigoo xidhiirkeena uu socdo, wiil waxaan ka bartay Facebookga. Ugu dambayntiina aad baan u jeclaaday. Marba marka ka dambayso waan sii jeclaanayay, adiguna wax jacayla kuuma qabin. Wiilkaas aniga ayaa jeclaaday. Aad baan isku fahanay labadeeni. Waa tii adiga aa ogaatay oo adigaa iska hartay. Xiriirkeeni iyo jacaylkeeni wuu sii socday. Ugu dambayntii wuxuu igu dhahay, waxaan imaanayaa dalka, waxaan rabaa inaan ismehersanno aniga adiga keliya. Kadib aniga waan noqonayaa, bil kadib ayaan soo noqonayaa. Arooska ugu weyn ee magaalada ayaan kuu dhigayaa, reerkaagana si qurux badan ayaan kaaga doonanayaa. Waxay tidhi, anigu waan oggolaaday. Magaalada ayuu yimid, wuu i mehersaday, reerkoona ogeyn. Aniga isaga dhowr mar ayaan hoteel ku wada kulannay. Muddo yar kadib isaga wuu baxay. Maalintuu baxay ayaa igu dambaysay. Meel walba aan fariin ugu diro igama jawaabayo. Wuu i qabaa, reerkayga ma ogo. Waxay sidaa ahaato oo arrintaas aan la murugaysanahay. Ugu dambayntii xanuun aan isku arkay. Haddaan isbaarane uur ayaa igu soo baxay. Uurka reerkayga ma ogo, meherkayga reerka ma ogo. Runtii murug iyo dhibaato ayaa isoo wajahday. Subax walba aan soo kaco, wicitaan iyo fariin ayaan ku bilaabaa ilaa waaga uu ka dhaco. Ugu dambayntii waxaan gartay inay dhibaato dhankaaga iga timaaday, waayo shalay qof daacad ii ah oo i jeclaa oo aan xumeeyey ayaa ahayd. Runtii waxaan go'aansaday inaan cafis ku weydiisto. Qalad badan ayaan kaa galay, uma qalmi oo ma ihi qof la cafiyo, laakiin waxaan ahay gabar walaashaa oo xumaatay. Maantay dhibaatadan ayaa i haysato. Uur ayaan leeyahay, waalidkayga ma ogo, waa la i qabaa, reerkayga ma ogo. Qofkaan uurka u leeyahay iyo qofka i qababa meel kuma sheego oo ma ogi. Meel walba baloog ayuu iga saaray. Walaalkeeyow, iska kee cafi, nabsigaaga ayaa iga soo baxay. Waxaan ku dhahay, walaashay, aniga mar hore ayaan ku caafiyey, wixii dhacayna waan iska iloobay. Runtii maantay oo Angola aan joogo iska badaa oo nolosheedoo dhan shaqo aan xoogga saaray, anoo Kenya joogo ayaan ku cafiyey. Waxba kuuma qabo, culayska ku saaran Ilaahay ha kaa dulqaado. Waxaan Ilaahay kaaga baryaa ninka ku mehersaday ee shalay ani aad iga raacday in si deg deg ah uu kuu soo waco, aadna ceeboobin ayaa Ilaahay kaaga baryayaa. Waxay igu tiri, walaal, nabsigaaga ayaa iga soo baxay, waan ku cafiyey, qalbigaygana nadiif ayuu kuu yahay, culayska Allah kaa dulqaado. Halkaas ayaa igu dambaysay. Anigu shaqa ayaan iska bilaabay. Xaqiiq waxaa ah In xilligaas wixii ka dambeeyey, gabadha markay i khiyaantay kadib, wax xiriira maana suubinin. Jacaylkii oo dhan waan ka quustay. Hadda qisadan waxaan u soo gudbiyey marka ugu horeyso in runtii dad badan ay ku waana qaataan. Qofka dad inuu xumeeyo rabo, ugu dambayntii adiga ayaa lagu xumeynayaa. Gabadhan waa jeclaa, wax walba ayaan u suubiyey, laakiin waad i khiyaantay, si xun ayay i yeeshay. Laakiin ninkii aniga iga raacday, isaga dartiisa ee ii khiyaantay, ugu dambayntii isaga ayaa mehersaday, uur u yeelay, meel ay u raacato maanta ma leh. Runtii qofkii qof daacad u ah khiyaano, qofka aaminay khiyaano, isagana meel xun ayaa u dambayso. Maantay aniga alxamdulilah qalbigayga nadiif ayuu ii noqday, waana iska shaqaystaa, nolosheedana waan ku filanahay. Laakiin iida maantay uur ayay leedahay, ninkii qabay ee mehersaday meel kuma sheegto. Runtii maantay dhib labadeena iida ayuu ku dambeeyaa. Sababta aan qisadaan inigula soo wadaagay waxay tahay, maanta haddaa qof xumayso inay beri kaa soo baxayso. Markii ay beri kaa soo baxayso, isaga xumaantii shalay aa yeeshay runtii wuu ka farxaladay, wuuna ka gudbay, wax dhiba ma haysto. Marka waxaan leeyahay, qof walba oo qof xumaynayo, qof walba oo qof khiyaanayo, waxaa ogaataa adigana in lagu xumaynayo, adigana maaragta lagu khiyaanayo. Runtii waxaan leeyahay, dadka khiyaano, khiyaanada wax wanaagsan maaha. Maantay haddaa ku farxaysid, beri ayaad ooyn doontaa oo murgi doontaa. Khiyaanada ka fogow. Waxaan rabaa gabar mustaqbal inuu la rabto ayaan diyaar u ahay. Waxaan ku dhahay, walaalkay, aad baad u mahadsan tahay. Runtii qisadaada xanuunka badan, murugada badan, ee gabadhii ugu horeysay ee aad jeclaatay, wax walba aad u suubisay, dhibaato walba aad u martay, laakiin ugu dambayn wiil qurbaha jiro ee kaa raacday, runtii aad murugtay, waalidiintaada, walaalahaaga darteed aad ugu soo tagtay ee Kenya aad imaatay. Alxamdulilah, ugu dambayn noloshaadii ee iida ka baxday oo qof iska shaqaysta aad noqotay. Maraa shaqaysatay, Kenya ka tagtay, adigoo Angoolo joogo ay ku soo wacday iyadoo la khiyaanay, uur loo yeelay, ee la qabo, maanta meel ay kala xiriirtay ee la'dahay. Runtii waa xanuun, waa khiyaano, khiyaano lagu bedelay. Waayo qof haddaa khiyaano ka gasho, qof haddaad xumayso, qof haddaa murjiso, adigana waa lagu xumaynaa, adiga waa lagu khiyaanaa, adiguna waa lagu murjinayaa. Runtii maanta iidaa murug ku nool, maanta iidaa culays ku nool, laakiin isaga dhammaan wixii uu ka baxay oo qof iska shaqaysta ayuu noqday. Runtii waxaan leeyahay, qof walba oo qof khiyaano, qof walba oo qof xumeeyo, sidaan ayaa u dambayso. Inta badan waxaan qisooyinka idinku soo xulay waxay tahay in qiso walbo aan ku waana qaadanno. Runtii qofka qof khiyaano wax wanaagsan ma aha, isagana meel wanaagsan uma dambayso. Maanta hadduu qof khiyaano, beri ayaa la khiyaanayaa. Maanta haddaa qalbigaaga ilaaliso, dadka qalbigooda ilaaliso, ee qof wanaagsan aad noqoto, adiguna dadka way ku wanaajinayaan. Laakiin haddaa qof xumayso, adiga waa lagu xumeynayaa. Haddaa qof wanaajisane, adiga waa lagu wanaajinayaa. Marka waxaan leeyahay, qof walba oo Soomaaliyeed, waxaan qisadan iigu soo gudbiyey inaad ku waana qaadataan, inay cashir kugu noqotaan. Adigoo sidaan arkay haddaa qof sii xumayso, runtii ma aqaano qalbigaagii niyaddaada sidee tahay. Mar walba adigu sidaa aad jeceshahay u jeclow, waxaa neceb tahayne dadkani naftaadoo kale ayay leeyihiin, ee dadka hala jeclaanin. Sidaa u neceb tahay ula nabcow dadka kale. Waayo adiga in lagu khiyaano ma jeclid, lagu xumeeyo ma jeclid. Adigu maxaa dadka u khiyaanay? Maxaa adiga dadka u xumaynaysaa? Runtii maanta haddaa qof khiyaanto, beri ayaa lagu khiyaanayaa. Intaa adiga qof khiyaani lahayd, adiga qof xumayn lahayd, adiga noqo qofka la khiyaano oo la xumeeyo, ugu dambeyn waa liibaanaysaa. Laakiin adiga haddaad dad khiyaantid, adiga dad xumaysid, ugu dambayntii mugdi, calaacal iyo hoog ayaa kuu dambayso, sida gabadhan aad arkaysaan. Runtii waxaan leeyahay, qiso walba aan ku waanan qaadanno, cashir hanoo noqoto. Adduunka waxaa ugu xun qof wuxuu arkay ama uu maqlay haddana godkii isaga ku dhaca. Qof qofkii xumeeyo dhibaatada ay leedahay waa aragtay. Adigoo arkaayo qofkii nabsi gala inuu nabsigii ka soo baxayo, haddii aad gasho ka waran, beri markuu kaa soo baxo ma ogeyn miyaa leedahay? Maantay cashir ha kuu noqoto. Marka ugu horeyso aan u ducayno wiilka walaalkeena ah. Wiilka walaalkeena ah wuxuu dhahay, waxaan rabaa gabar wanaagsan oo mustaqbal iyo nolol rabto, oo nolosha dhab ay ka tahay, oo waqtina iga lumiso, iidan iska lumiso aan rabin, ee nolosha dhab ay ka tahay, qof shaqaystaanahay, noloshiisana ku filan. Waxaan rabaa gabar mustaqbal iyo nolol aan wadaagno, ilmo aabba aan u noqdo iyo ilmo hooyo ee u noqoto. Ilaahay inuu na wada siiyo nolol qurux badan iyo farxad aan ku noolaano ayaan rabaa. Gabar mustaqbal diyaar u ah Ayaan u baahanahay, ayuu dhahay wiilka walaalkeena. Ilaahay waxaan ugu baryaynaa siduu qalbigiisa u qaboojiyey in maaragtay gabar wanaagsan mustaqbal iyo noloshiisa ka fikirto, jacayl siiso, murugada ka ilaaliso, inuu Ilaahay siiyo. Wuu soo murugooday, wuu soo dhibaatooday, mid farxad iyo nolol siiso inuu Ilaahay u sahlo ayaan Ilaahay ugu baryaynaa. Gabadha wax xumaysay ee maanta murugada ku noolne, Ilaahay waxaan ugu baryaynaa, iyadoo wax way soo xumaysay, kollay cashir ay u noqonaysaay, in midka uurka u yeelay ereerkeeda aan ogeyn hoos ka mehersaday inuu Ilaahay u soo sahlo, ceebteedana inuu Ilaahay asturo ayaan Ilaahay ugu baryaynaa. U duceeya idinkana in Ilaahay ceebteeda asturo. Waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar nala dhaltay, mar walba dhibkeeda wuuna dhibaya. Waa xaqiiq inay qof xumaysay, laakiin maanta xumaantii iida ayaa ku nool, iida ayaa ku jirto. Ilaahay waxaan ugu baryaynaa culayska inuu Ilaahay ka dulqaado wiilka walaalkeena. Gabar wanaagsan, nolosha iyo jacaylka wax ka taqaano oo baari ah inuu Ilaahay kuu sahlo ayaan kugu ducaynaynaa. Idinkana taladiina iyo fikirkiina qaybta qoraad ugu qora. Aan u ducayna wiilka walaalkeena inuu gabar wanaagsan helo. Gabar walba oo guur iyo mustaqbal iyo nolol rabtane diyaar waaye, waa la xiriirin doonaa insha Allah biidni Illaahi kariim. Waxaan leeyahay qisadan aan kuwaana qaadanno, qisada aan kuwaana qaadanno, cashir hanoo noqoto. Aan u ducayno wiilka walaalkeena, aan u ducayno in maaragtay nolol qurux badan iyo farxad uu Ilaahay siiyo, gabar wanaagsanna Ilaahay uu u sahlo, iyadana culayska inuu Ilaahay ka dulqaado. Fikirkaaga iyo taladaada qaybta qoraada ugu qor. Aana u ducayno wiilka walaalkeena ah. Hadduu yahay muuqaalka ugu horeeyey, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe saarto una share garayso asxaabtaada. Like-gaaguna waa noo dhiirigelin. Walaalaha qiimaha qadarintii sharafta mudan ku xiran Hiigsi Number One, waa idinka mahad celinayaa sida quruxda badan aad Hiigsi ugu xirantihiin iyo heerkan uu soo gaaro Allah ka sukow aad qaybta ka tihiin. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 200,000 oo subscribe. Waxaan rajaynayaa inaad share garaysaan, like-giinana waa ii dhiirigelin, fikirkiina iyo taladiinana qaybta qoraada ku qora. U duceeya wiilka walaalkeena ah. Halkaa naga daawanaysaan waa Hiigsi, anigu waa Super Carab. Mar walba waxaa idin leeyahay ha guulaysta jacaylka, ha guulaysta jacaylka.
Halkani waa hooyga qisooyinka ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Super Carab.